Habeen wanaagsan. Real Madrid ayaa afka ciidda u dartay kooxda Valencia, islamarkaana tiri Barcelona waan ku hayaa oo meelna igama tegaysid. Farqi dhibic bayna hadda reer Blaugrana ku hayaan hogaanka iyo horyaalka. Haddaba ciyaartaasi weliba wixii ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Ha ka tegin horyaalka Jarmalka. Nadiga Liverpool hadday dhibaatoonayso, xidigeedii wuxuu ka wacdareynayaa halkaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray aan soo qaadan doonaa. Nadigii Inter Milano ahayd, Juventus aan ka hadli doonaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Paris Saint Germain iyo sheekooyin kale ayaan kuusoo ururin doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay Clasico Faransiiska. Waa la ciyaaray kulan ka tirsanaa horyaalka Faransiiska, Ligue 1 ama Ligue 1-ka, laakiin sheekada cajiibka waxa waaye kulankii Clasico la lahaa, PSG waxay dhabarka u saarinaysaa kooxdii Marseille ahayd guuldaradii ama khasaaradii ugu xooganayd ee la kulanta. Markaasi habeen murugale ayaa De Zerbi faraqa loogu shubay. Haddaan ku iraahda ka waran, shan gool baa De Zerbi laga kiciyey. De Zerbi macalin la qadariye buu ahaa, laakiin caawa de Enrique waxa waa ku tarax tegay, xataa odaytinimadii waa qadarin kari waaye. Ninkii Dembele baa gool dhaliyay, Mendes baa caawinta lahaa, haddana Mayulu baa caawiye oo weliba waxaa dhaliyey Dembele. Gool bay iska dhaliyeen, Madiine iska dhaliyey, laakiin Kvaratskhelia oo soo laabtay ayaa Dembele caawin ka helay, waa dhaliyey. Sheekada kale, xidiga Lee Kang ayaa saddexeeyey. Yacni nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain kulamadii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeeyaba heer aan sugnayn iyo natiijooyin aan fiicnayn. Hadda waa soo noqonayaan, hogaanka ayayna kusoo noqonayaan. Lens 49 bay leedahay dhibco ahaan, laba dhibcood ayay ku hayaan Paris Saint Germain horyaalka sanadkan. Amay lama filaan dhacdaa markaa. Weliba ogsoono toddobaadyo ka mid ah oo dhowaan bay ahaydba markii Lens hogaankay la wareegtay. Marka layaab ma noqon doonto dad aragtaan Lens. Lyonna saddexaad bay ku jirtaa, waxay rabaan Champions League inay usoo baxaan waqti Europa League loo diri doono Marseille haddii jadwalkay dhibcuhu sidaan ay ku dhamaadaan. Sheekada cajiibka waxa waaye horyaalka dalka Talyaaniga, Juventus 2-2 baa lagu celiyay horta caawa, laakiin sheekada yaabka lahayd waxay ahayd Inter Milano markii Sassuolo shan gool ay u dhiibtay. Ka waran Inter waa noo fadhidaa. Bisseck ayaa gool koowaad dhaliyey, Thuram ayaa labeeyey, laakiin gool bay dhaliyeen, waa laga diiday. Markaa Martinez iyo Akanji ayaa goolo kala dhaliyey, Mkhitaryan markaa Henrique ayaa gool dhaliyey. Markaa sidaas ayay nadiga kubadda cagta Inter Milano hadda kulan ku dheertahay kooxda nadiga AC Milan, waxaana ay leedahay 58 dhibcood. Markaa horyaalku waa lala tegay, lala orday, lagala see waaye. Meesha waxa waaye in sidaas loo shaqaysta mooyaane si kale ma anfacayo. Weliba waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ninkii Dimarco ka ahaa hat-trick assist buu ka kacay, saddex gool buu ka kacay. Markaas waa shaqaysanayaan dadkan, dad shaqo waa dadkan. Nadiga kubadda cagta Bavaria sheeko kale bay iyaduna lahayd caawa marka la eego. Haddii kooxaha kale iyagu isku kufkufayaan, iyagu warkoodu waa dhan yahay, sheekadooduna waa qaraar tahay. Marka la eego mucaaradka, waxaa lagu leeyahay shan gool bay ku jiideen kooxda Hoffenheim. Iyaguna waxaa la tilmaamayaa sanadkan cabsi cabsi inay yihiin oo tartan kasta iyagu musharaxiin ay u noqonayaan. Weliba Harry Kane ayaa penalty ku furay, mid labaad buu haddana dhaliyey, Diaz baa saddexeeyey oo afareeyey oo shaneeyey, yacni hat-trick buu isagu ka kacay. Kane baa caawin sameeyey, Olise sidoo kale, Jamal Musiala sidoo kale. Bavaria waa cabsi cabsi runtii. Bavaria kooxda lagu aadiyaa, ka waran adiga, sanad yar ka hor waa dhibaatoonayeen, laakiin hadda markaad fiiriso garab de Kompany markaad eegto, wuxuu haystaa squad cajiiba, squad cajiib uu haystaa. Inta waxaa kaa jooga Olise, intan waxaa ku jooga xidigii kale garabka Diaz, qadka dhexe weeriyaan gadaashiisa Olise, ninkii Musiala ahaa, afka hore Kane. Wow, waxa waaye waa la quudinayaaba marka kooxdaada mayagaa guuldaraysanayaba. Warta kooxdii ahayd nadiga kubadda cagta Atletico rabaaxa xanuun badan baa ku dhacday. Marka ka waran kuwaan hadda bay soo badiyeen, shan gool bay aan filayaaba horyaalka Copa del Rey uga soo reebeen. Copa del Rey bay shan uga soo badiyeen. Atletico baa laga marka hadda laga badiyey. Kooxdii shanta kusoo badisay waayaa Cabdisamad Azalzuli ayaa markaasi caawin sameeyey. Cabdisamad Azalzuli oo caawiyey gool, waxaana uu dhaliyey Antony. Sidaas bay gool iyo waxba ku adkaanaysaa markaasi. Laakiin natiijadu waxa waaye Atletico 45 dhibcood bay fadhidaa, waqti Barcelona ay ku hogaaminayso 58. Real dhibic baa la dheeriyaa keliya, waana la isceersan doonaa. Dhowr iyo toban kulan baa haray marka.
13 kulan baa haray. 13-ka kulan waa in la wada badiyaa marka, haddii kale dee wareer baa ka imanaya. War qolyihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ahaa caawa ciyaareen. Real Madrid, Valencia iyo weliba Real baa is wajahay. Valenciaanku waxa waaye mucaaradkii o dhan baa u dhafray, laakiin dhafarkiini dhafar khasaara buu noqday. Dhafar dad dhan oo dhafrayoo lahaa rajo waxaan ka qabnaa in la joojiyo kooxdii ahayd Real Madrid, waxba ma laga qaban kara dadkan. Waa halkooda iyo labadoodu bay ku baxsanayaan. Adigu waxaad rabtaa markaas inaad tiraahdo waa la joojinaa. Adiga Mestalla iyo kuwa kale maxaa ku xisaabtamaysaa? Gurigaaga ku xisaabtan adiga. Marka Camp Nou lagugu yimaado lugta dambe ka badi, horyaalka qaad, kulamada harana badi. Maxaa u fiirinaysaa natiijada adiga nadiga Valencia kuwa kale? Haddaba Enzo, wiilkii ahaa Fernandez Carreras, ninkii ahaa Alvaro Carreras ayaa gool dhaliyay. Dean Huijsen baa caawinta lahaa, kadibna Brahim Diaz ayaa caawiyey, Mbappe ayaa dhaliyo labeeyey. Labii waxa bay noqotay markaas haddee laba gool inay markaasi dhaliyaan oo laba gool naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ka yeeshay kaalinta labaad marka. Laakiin mushkilad bay qabtaa Real Madrid. Real Madrid ciyaarta qeybtii hore iyo qeybtii dambeba way liidatay markaas. Bandhig ahaan bilaahi waxaad dhihi karaysaa ma ahayn Real Madrid si wanaagsan uma ciyaareen qeybtii hore, inkastoo qeybtii dambe ciyaarta ay furtay, cadaadiska markaad fiiriso waxyaaba badan ay soo wanaagsanaadeen, laakiin bandhiga kooxda kubadda cagta Real Madrid laguma qanci karayn. Qof taageera kooxda Real Madrid uma arkayo kooxdii uu jeclaa ee Madrid ahayd in sidan ay noqoto markaas. Marxaladan waxay u baahan tahay Real Madrid xaaladda nafsiyadeed inay ka baxdo. Waan ogahay natiijo positive inay hesho, waxaasoo dhan waan ka warqabaa, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay in Real Madrid ay markaa natiijo positive ay hesho, laakiin bandhig wanaagsan lagama maarmayo. Macalinka dad bedeshid, macalinka waxaad ku haysatay isagu afkaar ahaan ma wanaagsanay. Hadda kuwii aa keentay baa tabarla natiijo wax ka samayn la. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid kaliya waxaan dhihi karaynaa ciyaarihii ciyaareen ma ahayn markaasi ciyaar si wanaagsanayd, laakiin shaqadii ugu muhiimsanayd way qabteen, way badiyeen marka, waana waxa ugu muhiimsan. Marka bandhigu lagu qancin, laakiin way guuleysteen. Mararka qaarkii guushu wax walba bay markaa dabooleysaa. Waxaa leeyahay ninkii Carreras ahaa goolna waa dhaliyey. Ninkaas waxaa leeyahay kooxdu wuxuu siiyey chance in marxalad positive ay gasho, deganaasho ay gasho, kadibna dee ay ku guuleysato xaaladda qurux badan ee kooxda gool labaad ay dhalinayso. Mbappe uu isagu labeeyey si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba. Hadda 2 gool iyo waxba markaasi. Hadda waxa waxay juhdi gelin doonaan ay sida ugu quruxda badan siday iyagu markaa u difaacan lahaayeen ama markaas halka ugu sarreeya ay ugu dagaalami lahaayeen. Barcelona hogaanka haysa horyaalka difaacanaysa, iyagaa farqi dhibico ku haya, laakiin ilbiriqsi kasta ayuu isbedeli karaa horyaalka iyo weliba kala horeyntiis. Aad mahadsantii, share garay, saaxiibada wadaaga.